Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Rabadaan mubaarak ayaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ee sooman bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Baraaruga Islaamka, oo ah barnaamij su'aalo diiniya dadweynaheena sooman aynu ku weydiin doono, islamarkaana ay ku baran doonaan diinteena Islaamka. Maanta waxaan ku sugannahay bartamaha masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, annagoo ardayda iyo dadka sooman uga faa'iideyn doona barnaamijkan Baraaruga Islaamka, islamarkaana su'aalo diiniya weydiin doona. Qofkii gartana uu heli doono abaalmarino aad u kala duwan uu ka mid yahay qadar lacaga. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha diiniga oo abaalmarino aad u kala duwan la isku guddoonsiinayo qofkii su'aalaha diiniga garta. Ninkan daada yar ayaa barbarkayga taagan oo u diyaaraya inuu ka jawaabo su'aalaha diiniga ee Baraaruga Islaamka. Bal ugu horreynba magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Luqmaan Maxamuud Maxamed.
Maasha Allah, Luqmaan, Qur'aan xaafid ayaa tahay aan jeclahay.
Ah.
Maasha Allah, hore ma uga qayb gashay barnaamij sidan oo kale abaalmarin laysa siinayo?
May.
Waa markii kugu horreysay. Maxaad insha Allah naga rajaynaysaa?
Nagu guuleysa.
Allahu akbar. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: Qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo, suuradda u dhiganta meel? Isku day, maskaxda wareeji.
Ku celi.
Qur-aanka marka saddex meelood loo dhigo, suuradda u dhiganta meel?
Kaafi baa umaleynaya.
Maasha Allah, isku day wanaagsan ayaad samaysay, waad garan weyday. Jasaaka Allah khayr baan ku leenahay, baarak Allah fiik. Bal noo akhir qur-aan halka kugu jilicsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Maasha Allah, xasbuk, baarak Allah fiik baan ku leenahay. Ugu horreynba walaal, ku soo dhawo barnaamijka Baraaruga Islaamka ee diinteena Islaamka lagu baranayo, islamarkaana su-aalaha diiniga aan uga faa'iideynayno ummadda sooman ee magaalada Hargeysa ku dhaqan. Bal ugu horreynba magacaago saddexan ku bilow.
Wandhowhay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacayga oo saddexan waa Sharmaake Cabdiraxmaan Axmed.
Sharmaaka, waxaad ka mid tahay ardayda xufaadda ee ka qaybgelaya tartankan.
Haa, ardayda baan ka mid ah.
Intaanaan su-aalaha aanan ku weydiin, bal noo akhri aayad qur-aana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.
Xasbuk, baaraka Allah fiik ayaan ku leenahay. Su-aalaha diiniga ayaan iska gudageli doonaa. Hal su-aal ayaan ku weydiinaynaa, haddii aad garato waxaad heli doontaa qadar lacaga, haddii aad mar labaad garatana isla abaalmarin kale ayaad heli doontaa. Su-aashaan haatan ku weydiinaynaa waa maxay suuradda qofka haddii uu si joogta u akhriyo maalinta qiyaamaha u shafeeco qaadaysa? Suuradda qofku markuu akhriyo u shafeeco qaadaysa maalinta banka qiyaame.
Si joogta hadduu akhriyo waxa weeyaan Suurat Albaqara iyo Suurat Al Cimraan.
Maasha Allah, isku day wanaagsan ayaa samaysay, maad garan. Jasaaka Allah khayr baan ku leenahay, baaraka Allah fiik. Waa la ku soo dhawo barnaamijka su-aalaha diiniga ee Baraaruga Islaamka, oo horeba ma uga qayb gashay barnaamij noocan oo kale su-aalaha diiniga la isweydiinayo?
May, marna kama qayb gelin.
Maasha Allah, magacaaga noogu bilow.
Magacayga Aadan Axmed Xuseen baa la dhahaa.
Nugu raaxee mid ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Maasha Allah. Su-aalaha diiniga ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad hal su-aala garato, waxaad heli doontaa qadar lacaga oo insha Allah tacala aad ku afuri doonto. Haddii su-aasha labaad aad garatana, saas oo kale ayaad abaalmarin helaysaa. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa: waxay sheegtaa nebigii ay rumeeyeen dhammaan ummaddiisa markii dambe.
Waa Nebi Yuunus.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waxaad heli doontaa qadar lacaga iyo abaalmarino aada u qiimo sarreeya. Maasha Allah, maasha Allah. Bal dareenkaaga farxadeed ka waran?
Aad buu u sarreeya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aashan ma horaad meel usoo akhriday mise horaad u maqashay?
Tafsiirka Qur-aanka baan ka maqlay.
Allahu akbar, jasaaka Allah khayr baan ku leenahay. Waa maxay fariinta halkan aad cidda taaniyadaada farxadaada halkan uga taadiyanaysa ka mid ah?
Waxaa uga mid ah waalidkayga iyo diinta macallimiintii soo baray.
Maasha Allah, dhammaantood.
Waxaana leeyahay dhalinyarada waxaan leeyahay tafsiirka si fiican u barta.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik baan ku leenahay. Isku day wanaagsan maanta wanaagsan, maasha Allah. Aadan, su-aashii koowaad aan weydiinay waa uu naga gartay. Waxaan ahayd, waxaa sheegtaa nebigii qoomkiisu ay wada rumeeyeen markii dambe, markii hore ma aha, markii dambe, oo ah Nebi Yuunis calayhi salaam. Su-aasha labaad waanu weydiinaynaa, haddii uu gartana sidaas oo kale imika abaalmarinta oo nooga helay ayaan haddana mar labaad abaalmarinta ugu celinaynaa. Su-aashu waxay noqonaysaa: Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam webiga uu jannada gaar uu leeyahay sheeg.
Xawd baa la.
Isku day.
Kawthar baa la, Kawthar.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aashaan waa saxay, isla abaalmarinta oo kale ayuu helaya walaalkeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laba abaalmarinood iyo laba su-aalood oo aada u fudfudud oo uu diintiisa ku baranayo, isla markaana maanta kadib aanu abidkii dib dambayse aanu u garan waayin. Labada su-aalood uu gartay waxaa u fududeeyey barnaamijkan, barnaamijka Baraaruga Islaamka, oo ah barnaamij ummaddeena ay ku baranayaan diinteena Islaamka. Aadam, aad ayaan kuu salaamaynaa. Dareenkaaga farxadeed maxaa lagu soo koobi karayaa?
Aad ayuu sareeya, maasha Allah.
Waa markii kuugu horreysay aad su-aalo diiniya ka qayb gashay, isla markaana labada jeer aad garato.
Ah, naam, dayib, ha sax.
Masha Allah, baaraka Allah fiik ayaanu ku leenahay, baaraka Allah fiik. Daawadayaal, haatan waxaan soo gaarnaa gun iyo gunaanadkii barnaamijkeena Baraaruga Islaamka oo aynu ku baranaynay diinteena Islaamka, isla markaana su-aale ku weydiinaynay dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan masaajidka Calimataan oo barnaamijkan maanta idinka imanay. Barnaamijkan, sidaad ogteen, waxaa iska kaashaday Baraarug Media iyo warbaahinta Islaamka. Waxaan ummadda Islaamka ama ganacsatada magaalada Hargeysa ku nool iyo qof kasta oo jecel inuu maalkiisa ku bixiyo koryeelka diinta Islaamka aan ugu bushaareynayno barnaamijkan uu furan yahay, islamarkaana uu maal gashan karo isagoo qadarka lacagta siinaya qof kastoo su-aal diiniya la weydiiya islamarkaana garta. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diini oo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.